Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dalka Suudaan oo gubanaya, Masar iyo Eritrea oo xoojinaya iskaashiga geeska. Sidoo kale intaynu warka uu socdo waxaynu ku eegi doonaa qorshaha madaxweynaha Maraykanka uu ku aqoonsanayo Somaliland oo maalin maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, iyo diblomaasiyiin iyo aqoon-yahan kala duwan oo si xeel dheer u faaqidaya aqoonsiga la siinayo Somaliland. Dowladda Eritreyana waxay ka jawaabtay dhawaaqii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mudaharaadyo maalintii labaad ka socda Tanzania xilli la sugaya natiijada doorashada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo doolar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo doolar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Dalka Tansaaniya ayaa waxaa ka socda maalintii labaad mudaharaadyo. Waxaa soo baxaya isku dhacyo hor leh oo dhex maraya booliiska iyo dibadbaxayaasha caasimadda ganacsiga Tansaaniya ee Dar es Salaam. Booliiska ayaa adeegsanaya gaaska indhaha ka ilmaysiisa iyo rasaas nool si ay u kala eryaan dadka mar kale isku soo baxay. Maalinun kadib rabshadihii waaweynaa ee ka dhacay magaaladaasi iyo magaalooyinka kale ee Tansaaniya maalintii codbixinta. Ururka Amnesty International ayaa sheegay in hal askari iyo hal qof oo rayid ah ay ku dhinteen mudaharaadyada oo lagu dalbanayay isbeddel doorasho iyo xorriyad siyaasadeed oo ballaadhan. Madaxweyne Saamiya Suluuxu Xasan ayaa si weyn loogu saadaalinayaa in ay ku guulaysan doonto muddaxileedkeeda labaad, maadaama musharaxiinta mucaaridka lagu hor istaagay inay tartamaan. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, inkasta oo xeerkii bandowga habeenkii la dhaqangeliyey Arbacadii si loo dejiyey rabshadaha. Dowladda Eritrea ayaa si kulul u cambaaraysay mowqifka cusub ee Itoobiya ay ka qaadatay arrimaha badda cas. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa dhaleeceeyay hadalladii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed jeediyey Salaasadii, kaasi oo kaga hadlay muhiimadda badda iyo marinbiyoodka Casab u leeyihiin Itoobiya. Gebremeskel ayaa sheegay in fikradda xisbiga Prosperity Party ee ku saabsan magaalada Casab ay noqotay mid sii fogaanaysa, islamarkaana dad badan ay hadda la yaab ku noqotay riyadaasi aan dhabta ku salaysnayn. Magaalada Casab ee Eritrea ayaa dadka ku nool ay aada ugu yar yihiin marka la barbar dhiga magaalooyinka Itoobiya oo dadweynaheedu aada u fara badan yahay. Isagoo sii hadlaya ayuu wasiirku xusay in hadalladii Abiy ee uu ka jeediyey baarlamanka ay u muuqdaan kuwo muujinaya laba weji, in Itoobiya diyaar ay u tahay gorgortan haddii wadahadal la suuro gelin karo, balse haddii kale ay u aragto hal ciidan. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa Khamiista sheegay in dalkiisu uu si weyn u qiimeynayo xidhiidhka istaraatiijiga ah ee uu la leeyahay dalka Eritrea, islamarkaana uu si buuxda u taageeraya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkaasi. Siisi ayaa hadalkani ka sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo booqasho ku tegay Qaahira. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badr Abdelatty iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Masar Maxamed Al Shenwai. Madaxweynaha Masar ayaa muujiyey doonistiisa ah in la xoojiyey iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan, gaar ahaana kuwa dhaqaalaha iyo maalgelinta, si loo taageero dadaalada uu Afaweerki ku horumarinaya geedi socodka horumarinta qaranka Eritrea. Afhayeenka madaxtooyada ayaa sheegay in labada madaxweyne sidoo kale isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan xaaladda gobolka, iyadoo Siisi uu mar kale adkeeyey in Masar ay weligeed garab taagan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Eritrea. Dhankiisa, madaxweyne Afaweerka ayaa ammaanay kaalinta uu madaxweyne Siisi ka ciyaaro xasilinta iyo horumarinta Geeska Afrika iyo Bariga Afrika, isagoona tilmaamay in Eritrea ay rajaynayso inay kobciso iskaashiga dhaqaale iyo isuduwidda arrimaha gobolka iyo caalamka ee danaha wadaagga ah. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda dagaal ee dalka Suudaan, iyagoona isku raacay muhiimadda ay leedahay in la taageero hay-adaha qaranka Suudaan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, islamarkaana ay diideen iskuday kasta oo lagu dhisayo hay-ado kale oo dhinac socda. Sida ay sheegeen saraakiisha labada dal, kulankani Qaahira waxa uu calaamad u yahay xoojinta xidhiidhka siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya Masar iyo Eritrea, xilli Geeska Afrika uu wajahayo xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo kacsan. Xubno ka mid a Koongareska Maraykanka ayaa si weyn u cambaareeyey gumaadka ay xogaga RSF ay ka geysteen magaalada Faashir ee galbeedka Suudaan oo ay qabsadeen 2 cisho ka hor. Gudoomiyaha guddiga xidhiidhka arrimaha dibadda ee aqalka sare ayaa bartiisa X ku sheegay: "Waxaa Faashir ka dhacay ee bahalnimada ahi aanu ahayn wax iska dhacay, waa qorshihii ay mar walba lahaayeen RSF." Waxa uu ku daray in xogaga RSF ay galeen foolxumooyin argagixiso oo uu ku jiro xasuuq, waxaanu raaciyey: "RSF waa in loogu yeedhaa urur argagixiso oo shisheeye." Xubno kale oo ka tirsan Koongareska ayaa si adag u cambaareeyey falalka ay xogaga RSF ay ka geysteen Faashir, waxayna ku baaqeen in uu Maraykanku la xisaabtamo dalalka taageera kooxda oo ay ku xuseen Imaaraadka Carabta. Gaaska lixaad ee ciidanka Suudaan iyo kooxaha hubaysan oo ay isgarabsanayeen ayaa 2 maalmood ka hor ka baxay magaalada Faashir oo muddo 2 sannadood ku dhow ku jirta goodoon ay ku hayeen xogaga RSF, waxaana soo baxaya muuqaalo argagaxle oo iskugu jira laynwadareed iyo tacadiyo aad u baahsan oo lagula kacay dad shacab ah. Dhanka kale, muuqaalo laga helay satellite-ka ayaa muujinaya meydad badan oo jidadka yaalla iyo goobo midabkoodu isku bedelay dhiig, arrintaasi oo muujinaysa heerka uu gaadhsiisan yahay gumaadka ay geysteen xogaga RSF. Waxaa aad u baahay askarta xogaga oo muuqaala iska duubaya iyagoo laynaya ama bahdilaya dad shacab ah, kuna weeraraya ereyo la xidhiidha isir nacayb. Magaalada Faashir ayaa ah halkii ugu dambeysay ee uu ciidanka Suudaan ka joogay gobolka weyn ee Daafuur, waxaana ay qabsashadani sii xoojinaysaa awoodda kooxda RSF ee galbeedka dalkaasi, iyadoo ay kor usii kacayso suuragalnimada inuu dalka Suudaan u kala go'o laba qaybood mar kale. David Anderson oo ah qareen Australiyan Maraykan ah ayaa warbixin uu ka qoray warbaahinta caalamiga ku sheegay in maamulka Trump uu qorsheynayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku tilmaamay mid taariikhi ah oo bedeli karta mustaqbalka Geeska Afrika. Anderson wuxuu xusay in Somaliland ahaan jirtay maxmiyad Ingiriisku xukumi jiray ay si nabadgelyo ah isu bixisay iskuna maamulaysay tan iyo markii madax bannaanideeda kala soo noqotay midowgii fashilmay ee Soomaaliya 1991-kii. Wuxuu ku ammaanay in Somaliland ay hirgelisay doorashooyin xor ah, dowladnimo rayid ah iyo ammaanka oo laysku hallayn karo, taasoo ka dhigaysa tusaale lagaga daydo mandaqada ay ku taallo. David Anderson waxa uu warbixintiisan ku sharaxay in aqoonsiga Maraykanku uu furi doono Jamhuuriyadda Somaliland maalgelin, iskaashi amni iyo fursado ganacsi. Waxaa kaloo intaasi ku daray in Somaliland ay kasban doonto saaxiibtinimada iyo xidhiidhka dunida reer galbeedka. Anderson waxa ugu dambeyntii tilmaamay in Somaliland ay haysato fursad ay kaga baxdo aqoonsi la'aanta siyaasadeed, islamarkaana ay noqon doonto dal xasiloon oo horumaraya, halka Soomaaliya ay weli la daaladhacayso qalalaase, argagixisa iyo dowlad la'aan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.